Subaxnimadii waagu markii uu baryey ayay booliska wacday, waxay tiri wuu i kufsaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma la yaabtay qisooyinkii hore? Waad la yaabanayd, laakiin tan ma ahan midaad horay u maqashay, waana mid aad aad ula yaabi doontid. Waxaa ii warramay oday waayeel ah oo runtii diintiisa iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa aan aad ugu kalsoonahay, aanna ogahay inuu been iyo xumaan ka fog yahay. Waxaa odayga kani uu iga warramay in ay jirtay reer ay deris ahaayeen. Qisadani waa qiso runtii aad u layaab badan, marar fara badanna aan lagu dhex arkin dhaqamada Soomaalida. Wuxuu yidhi reerkan aan deriska ahayn, markaan gurigayga ka baxayo maalin kasta, marmarka qaarkood waxaan iska hor imaan jirnay nin gurigan galaya ama ka soo baxaya. Ninkaa uun baana muddo bilaa arkayay. Waxaa dhacday buu yidhi maalinkii dambe in aan haddana arko nin kaloo cusub oo guriga gelaya oo ka soo baxaya. Kii horeba ma ahan, mid kalaan arkaa. Malaha waxaan isiri buu yidhi waayadatan furiinka iska badan oo malaha gabadha waa la furay oo haddana mid kalaa guursaday oo wejigan cusub aad arkaysaa malaha waa ninkeeda dambe. Hase yeeshee wuxuu yidhi saa ugumaba aanan fakerinoo ilaa xadka ahamiyad weyn maanan siinin. Waxaase dhacday buu yidhi gabadhii guriga degganayd in ay xanuunsato. Markay xanuunkani uu ku dhacay oo xanuunsatay ayaana qisadeeda la iiga warramay iyo waxa dhacay. Wuxuu yidhi markii hore nin baan guriga ku arki jiray oo gelaya, nin dambe oo cusubna waan arkayay. Waxay dadku ii sheegeen buu yidhi markii gabadha tan xanuunkeeda aan ka war helay oo aan soo booqday oo dadka dee arrintan u dhuundoleelaa ay ii warrameen, ay ii sheegeen in ninkii hore ee guriga aad ku arki jirtay uusan ahayn ninkii gabadha tan qabay, laakiin ninka dambe ee aad aragtay ayaa gabadha tan qabay, xataa wakhtiga ninkaa kale aad ku arkaysay guriga isagoo gelaya ama ka soo baxaya. Wuxuu yidhi ninka gabadha xalaasha ku qabee diinta islaamku ay u xalaalaysay ee dhab tahay ninkeeda ahi magaalo kaluu deganaa markay isguursanayeen. Labadooduna waxay ku tashadeen sanadka inta ka dhiman inuu xagga ka soo shaqeeyo, shaqadaasna markii sanadku uu dhammaado inuu lacag intuu soo urursado uu si tartiiba markaa uu u siiyo nootiiskooda, uu leeyahay shaqada waan ka tegayaa, magaalo kalean u guuraya, oo uu sidaa u soo guuro oo toos ahaan uu magaalada tan hadda aan degannahay gabadhuna ay degantoon wada joogno inuu halkan usoo wareego. Go'aankoodii hore saasuu ahaa. Intaan go'aankii labadoodu ay gaareen wakhtigiisaba la gaarin ayay gabadhu waxay iska soo rogtay ifur. Sabab uu ku furo oo cad oo uu u jeedaana ma jirto. Markii dadkii isu yimaadeen ee reerkii la kala dhex galay, gabadhu wax sabab oo cad oo ay sheeganaysaa ma jirto. Ugu dambayn waxay gabadhu sheegatay in ninkani magaalo fog uu ka degan yahay, bishii 3 jeer keliyuu u yimaadaa, maadaama uusan la joogin oo la noolayn dee inuu iska kay fura ii roon bay tiri. Dadkii maadaama marka tan ay arkeen oo mushkiladna xaqiiqaha oo dhab oo jirta ay tahay, bay ninkii waxay kula taliyeen, war nin yahow, nin raga iska dhig, intay si gooniya ula hadleen, soo guur oo reerkaaga u soo guur, shaqadaa ka soo tanaasul si gurigaaga uu u dhisnaado. Dadka labada dhinac ku jira ee doonaya reerkan inay xal u keenaani kama warqabaan inay arrintu intaa ka ballaaran tahay, mushkiladda jirtaa inay intaa ka weyn tahay. Adigu waxay ninkii ku dhiirigeliyaanba markii dambe waa uu soo guuray isagoon iyada u sheegin. Markii dambe gabadhii buu ka soo duldegay. Gurigii markuu yimid oo uu soo degay, gabadhii waxay istaagtay, anigu ifur baan ku yidhi, ii soo guur kuma oran. Haddii waataad markii hore qiilka ka dhigatay magaalo fog baad jirtaa, shaqadaydii waan soo kansalay, waan ka soo tegey shaqadaydii, adiga dartaa si gurigeennu u badbaado ayaan hadda inta ugu soo guuray, maye xal kale ma jiroon furiinka ahayn. Dadkii haddana waa isu yimaadeen, war maxaa xal ah, dhibaatada jirtaa maxay tahay? Shalay waxaad ka dacwoonaysay ninku waa iga fog yahay, maanta uu kuu soo guurayna waxaad leedahay ninkii hay furo. Haddaba dhibka kale muxuu yahay jira, bal noo sheeg. Wax dhiba ma sheegaya, hay furo. Adigu ugu dambayn waa uu diiday ninkii inuu furo. Waa wuxuu istaagay waa inay sabab cad ii sheegto, haddayna sabab cadi jirin hadde maxaan kugu furaa? Isagu marka meesha tan xaq buu leeyay inuu dee gabadhii ka ogaado sababta uu ku furayo. Waa sax, qofku xorriyaddiisu leeyay, ifur way dhihi kartaa, oo iyada laftigeeda dhinaca markii la fiiriyo diiniyan dhib baa uga imaanaya sabab la'aan hadday ninkeedii leedahay ifur, isaga oo waajibkii ilaahay uu saaray gudanaya. Maalintii dambe waxaa dhacday buu yidhi odagu muran aad u weyn oo aanu isugu soo baxnay baa gurigii ka dhacay. Kadib markaan gurigii isugu nimid, gabadhii anigu dadkii iyo wiilka kale dhex galay baan ahaa. Waxaan isku dayey buu yidhi bal inaan arrinta qaboojiyo. Wiilkii waxaan ku yidhi warniyow bax, magaalada aad iska soo naso, bal iska soo nafis, waa dumar qayladeeda waxba ha u bixin. Saasaan adigu wiilkii markii ku diray buu yidhi. Waa uu baxayoo guriga waa laga saaray. Sida caadadaana inta badan dumarka qurbaha jooga ragga iyagaa kaga xoog badan guriga. Marka uu muran dhaco waxaad moodaa gabadhu keligeed inay guriga leedahay. Muran yar hadduu dhaco, xoogga iyo awoodda gabadha qurbaha joogtaa ay adeegsataa ama waa inay booliis kuu wacdo ama in intaan booliiska lagugu wicin amarkay ku siisay aad yeeshidood guriga iskaga baxdid. Wiilkii wuu iska baxay, sidii buu dhowr bari ku maqnaa. Reerkii waan kala dhex galnay, waan heshiisiinay, gabadhii baanu maslaxnay.
Wiilkii waa soo laabtay. Hal habeen markuu guriga seexday, waagii subaxii dambe uu bariyey, boliis baa yimid, katiinad baa wiilkii lagu dhuftay, xabsi baa loo waday. Wax dhacay cid og ma jirto, dagaal ma dhicin, sharqad maanaan maqlin, wax jira ma garanayno. Gabadhii markaan waraysanay waxay tiri, yidhi, maaqaan wax dhacay, laakiin waxaa soo baxday arrin. Waxaan ogaanay, buu yidhi, gabadhu in habeenkii marka wiilku uu soo hoyday in ay sidii caadiga ahaydee nin iyo xaaskiisa lagu yaqaanay ay u wada dhaqmeen. Markay sariirta dhammaysteen, subaxnimadii waagu markii uu baryey ayay booliska wacday. Waxay tiri, wuu ikufsaday. Maraykan waa iska caadi. Tani ayaantan waxay noqotay arrin aad u soo ifbaxaysa oo aad u soo xoogsanaysa oo keentay dumarku in ay ragga masabitaan, taasoo keentay in wiilkii la xiro ooba laga yaabo 10 sano ama dhowr iyo 20 sanoba inuu xabsi galo, oo markaa waxaa la yidhaahdo sex offender in loo geliyo recordka, oo markaa recordkiisa la baabi'iyo oo noloshiisa dhan ay baaba noqoto. Wiilkii waa la xiray. Markii la xiro, xabsiga la geeyey ee la waraystay, dabcan iyadii baa loo yeeray, DNA baa laga qaaday. Markii la baaray, waa nin iyo xaaskiisa xalay bay wada galmoodeen, biyihiisii baa laga helaya. Taas way iska caddahay. Haddii biyahaagii gabadha laga helo oo la arko, hadalkeeduna uu noqdo wuu ikufsaday, intaasaa kugu filan in xabsi lagu diro. Markhaanti iyo daliil kale uma baahna. Waana mushkilad weyn oo jirta oo qurbaha maanta taalla, aadna u soo badanaysa waayada tan. Minneapolisna rag fara badan baa xabsi ugu jira taa darteed. Wiilkii wax yar kabacdi waa la soo daayey, magaalada lagu soo daayey, maxkamad baa loo ballamiyey oo loo qabtay. Markii dambe wiilkii dadkii waxay u soo jeediyeen oo talo ku siiyeen, warniyow, maxkamad noocaana lagama guulaystee, waddanka iskaga tag. Ugu dambayn ninkii waddankii waa ka tegey, sidii buu uga baxay noloshiisii oo dhanna halkaa wixii uu haystay ee intaasoo sana usoo shaqaynayay uu cidlo uga dhaqaaqay. Wuxuu yidhi gabadhii, annagoo u jeedna oo arkayna nin shalay uu qabay guriga inay ka cayrisay oo xirtay, bay kii hore oo aan arki jirnay baa guriga ku soo laabtay. Ninkaasaa guriga yimaada oo seexda oo ka cuna oo cabba. Ugu dambayn waxaan maqlay, buu yidhi, in gabadhii iyo wiilkii ayba caawa aqalgalayaan. Waa ninkii hore ee guriga xaaraanta ku joogay iyo gabadhii xalaasha lagu qabay ee guriga joogtay ee ninkeeda tii la ogeyd ku dhigtay baa waxaan maqlay, buu yidhi, aroos bay dhiganayaan. Hase yeeshee aroos bay dhigteen, qurux badan, barwaaqii bashbash baa ka muuqata iyo qurux. Laakiin su-aasha isweydiinta leh baa waxay tahay, markay guriga galeen nabsigii ninkii hore maxaa dhacay reerkan markaa wixii ka dambeeyey? Markii wuxuu yidhi gabadha dhowr beriba la qabay oo guriga ku jireen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu cirkaa uga soo diray xanuun. Maxaa dhacay? Markii ay dhakhtarka tagtay waxay ogaatay in xanuunka cudurka la yidhahdo kansarka ee dhuunta ku dhaca gabadhu inay qabto. Wakhtigan aan hadda kuu sheekaynaya kula hadlay, yidhi Ayuubow, gabadhaasu waxay saaran tahay sariir. Labadii sane ugu dambaysana dhuunta halkaasay ka duleeshaa. Maalin bacad baa qayb baa la jarayay, dhuunteedu waa duleeshaa, tuubbay cunto ku qaadataa. Ninkiisa maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi isagu xanuunkii iyo murugadii iyo kurbadii iyo ciriirkii uu dareemay iyo mushkiladii ka dhalatay gabadhu hadda jeclaa ee guursaday ayaa waxay keentay in dhiikar uu ku dhaco, sonkorna ay ku dhacdo, uu macaan qabo. Maalin walba, wuxuu yidhi, isagoo meel ku dhacayo suuxay baa hadda laga soo qaadaa. Labadoodii si fiican isumay calfan. Gabar cudur qabta oo kansar qabta oo dhuuntaa ka xanuunsan oo taa haysa oo faleenbayaal ku xiran yihiin iyo nin macaan qabaa maxay samayn karaan? Raaxo noocee ah ayay geli karaan bay kula tahay? Haddaba dhegaystow, masiibada ka dhalata labada qof ee isqabtaa aad bay u weyn tahay. Dadku aad bay u yaraystaan, dadku aad bay u sahlanayaan. Labadaa qof waxay u badan tahay inay gabadhaasuna ay sidaa ahaato, isaguna uu sidaa ahaado. Sababta keenaysaa maxay tahay? Waayo dulmigii laga galay ninkii hore ayaa meesha yaalla. Sida keliya dulmigaas uu ku xallismayo waa inay si dhaba isaga cafis u weydiistaan, iyaguna rabbigood ay u toobad keenaan. Haddii maanta gurigaaga mushkiladii ka taagan tahay, mushkiladana qof kale uu sadaxaynayo, waxaad ogaataa si kastood u dadaashid, si kastood isu leeda nolol qurux badan baad gelaysaa, nolol silicday oo baaba ah ayaa marka dambe kuu dambaynaysa. Cuqubada labada qof ee isqabta ka dhex dhalatana aad bay u weyn tahay. Iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hadlayo arrintaa, nin hal hadal kula hadlay qof dumara, Khawla binti Thaclaba, ayaa Ilaahay aayado tiro badan ka soo dejiyey. Intuu yidhi hooyaday oo kalaad iga tahay, macnaha waad weynta oo da' baa tahay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu Qad Samic aynu garanaynaa aayaadka Rabbi subxaana wa tacaala uu ka soo dejiyey, iyadoo cabanaysay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam u timid. Markaasuu rasulka sal slam ka aamusay. Maxaa dhacay? Ilahay wuxuu soo dejiyey qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila Allah. Waxaad ogaataa maanta haddaad ninkaaga dulmi ku haysid ood og tahay inaad dulmi ku haysid, waxaa kugu filan intuu Ilaahay kaaga ashtakoodo. Haddaad maanta xaaskaaga dhibaato ku haysid, waxaad ogaataa waxaa ku filan intay gacmaheeda yararka ee masaakiinta kor u taagato, Ilaahay ay u dhiibato arrinteeda.
Qof walba oo maanta i dhegaysanayo, guriga aad ku jirtid cadaalad xumo ka ilaali, khiyaano ka ilaali, lugooyo ka ilaali, waayo haddii aadan ka ilaalinin adiga uunbay kugu soo noqonaysaa. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli. Waxaad ogaataa dhagarta aad galaysid eed ku jirtid adiga uunbay ku gubi doontaa. Godka aad qodaysid adiga uunbaa ku dhici doona. Dabinka aad xiraysid adiga uunbuu ku dabri doonaa oo ku ceejin doonaa. Haddaba si masiibooyinkaa aad uga badbaadid, waxaad iska ilaalisaa in qofka nolosha aad la wadaagtid xalaasha aad isu tihiin in aad dulmidid.